Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo qaaday tallaabo culus oo uu dhabarka kaga jebiyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee qaybta ka yihiin Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale madaxweyneyaal hore Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaareyaal horeba. Haddaba maxay tahay tallaabada Farmaajo uu qaaday ee uu dhabarka kaga jebiyey Golaha Mustaqbalka? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa. Soo dhowow, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiba. Haddii aad horey noola joogtay, waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nala jooginna, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran ee mar kasta aynu la wadaagno wararka iyo warbixinada guud ahaan Soomaalida iyo sidoo kale caalamka. Hagaaga. Madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo muddooyinkii ugu dambeeyey xisbigiisa Nabad iyo Nolol guddi ka socda ay kulamo la lahaayeen xubnaha markaasi ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku matalayay wadahadallada doorashooyinka looga hadlayo, ayna dhexdhexaadinayeen wadamada Turkiga, Maraykanka, Ingiriiska, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub, waxaa Madaxweyne Farmaajo uu ku soo bandhigay ajando doorasho oo ka duwan midka markaasi Golaha Mustaqbalka ay wadaan iyo sidoo kale midka Villa Soomaaliya ay markaa iyaduna ay riixayso. Farmaajo marka laga soo tago inuu soo bandhigay ajando doorasho oo ka duwan midka Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka ay wadaan, dhinaca kale waxa uu tallaabo dhabarjab ku ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaal hore, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland uu qaaday, taasoo markaasi ah in Villa Soomaaliya uu ku raacay in dalka ay ka dhacdo doorasho markaasi aan ahayn doorasho dadban oo doorasho toosiyo qof iyo cod ah. Waxa uu sheegay Farmaajo iyo tiimkiisaba inaysan marnaba iyagu taageeraynin ayna soo dhoweynaynin doorasho dadban, islamarkaana ay taageerayaan oo keliya doorasho toos ah oo dalka ka dhacdo, laakiin heshiis lagu yahay. Farmaajo marka laga soo tago in mucaaradka uu dhabarka ka toogtay islamarkaana uu taageeray doorashada tooska ah ee Villa Soomaaliya ay waddo, laakiin qaabka ay u waddo uu ka soo horjeestay, waxaa dhinaca kale Villa Soomaaliya uu iyana markaasi uu u muujiyey inuu yahay shakhsi aan ku qanacsanayn waxa ay waddo, waxaana uu sheegay doorasho ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland inaysan marnaba dalka ka dhici karin. Farmaajo inta wadahadalkan uu ku jiro waxa uu qaaday laba tallaabo oo waaweyn oo mid kasta oo ka mid ah dhabarka ka jibinaysa Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka. Waxa uu Golaha Mustaqbalka uu ku toogtay in markaasi uu diiday noocii doorasho ee Golaha Mustaqbalka ay doonayeen ee qaabka qabiilka ku dhisneed, waxaana uu taageeray doorasho toos ah oo nidaamka xisbiyada ama ururada markaasi lagu galayo. Sidoo kale waxa uu iyana markaasi Villa Soomaaliya kaga soo horjeestay in dalka laga qabto doorasho aysan qayb ka ahayn, kuna qanacsanayn, raallina ka ahayn madaxweyneyaasha ama dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, waxaana uu dhexdhexaadiyaasha u sheegay inuu diyaar u yahay doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacdo oo aan ahayn midda Villa Soomaaliya ay riixayso, islamarkaana ay noqoto doorashadaasi midii 2018-kii dowladdiisu ay diyaarisay. Sidoo kale in doorashadu ay noqoto mid lagu galayo nidaamka xisbiyada oo midda mucaaradka ay wadaan marnabo aan la aqbali karin. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in doorasho ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo sidoo kale Puntland dalka marnabo aysan ka dhici karin, isagana uusan ka qayb galaynin, wadahadal ku saabsanna marnabo inuu sii socdo uusan diyaar u ahayn ilaa la helo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Tallaabooyinkan waxay dad badan ay ku tilmaameen in Farmaajo uu muujiyey awood siyaasadeed, karti, geesinimo iyo sidoo kale in marnaba markaasi uusan gorgortan ka gelaynin arrimaha doorashooyinka inay noqdaan kuwo dhexdhexaad ah oo dhinacyada dhammaan markaasi ay ku wada qanacsan yihiin. Dad badan waxay ku tilmaameen in Farmaajo uu dhabarka ka toogtay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka hal kulan oo keliya oo uu la yeeshay dhexdhexaadiyaasha beesha caalamka ee iyagu markaasi dhinacyada isku keenayey, dhexdhexaadintana muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn markaasi uga dhex waday xubnahan. Tallaabadan Farmaajo uu qaaday waxaa durbo markaasi ay muujisay sida uu saamayn siyaasadeed ugu leeyahay ee dhinaca markaasi doorashooyinka iyo dowladnimada.